Soo dhaweynaynaa caawo ah silsiladii Sheekh Cabdirasaaq Xaashi uu inoo bilaabay ee ku magacownayd Alxayaatu Ayiba, nolosha wanaagsan. Ee xalay waxaynu qaadanay ku noolow nolol wanaagsan, wadaci alqalaq, waxaa la yidhaha walwalka iyo walbahaarkana ka tag iyo buufiska ay dadku qabaan. Caawa sheekhu insha Allahu tacaala wuxuu noo soo diyaariyey cish saciidan, noolow adiga oo faraxsan oo reerreyn ku nool, adiga dhanba adduunyada intaad joogto reerreyn ku noolow in sha Allahu tacaala. Sacaadada ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa asacaada fi daarayn, fi dunya wa fi alaakhira. Marka sheekha ayaan ku soo dhoweynaynaa in sha Allahu tacaala, aan ka faa'idaysano. Jazakum Allah khayr.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أحبتي في الله، موضوع caawa aan ka hadlayna waxa weeye cish saciidan, alxayaatu tayiba, oo ka bilaabata ama asal uu yahay qowl llahi tacaala: man camila صaalixا min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Xayaatada ayibka ah ayuu qof kasta rabaa inuu ku noolaado. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamku waxay ka midaysan yihiin inay sacaado raadiyaan. Qof kasta oo bini aadam ah, fi alawaliina waalaakhariin, fi alawaliina dadkii hore ka soo bilow, waalaakhiriina ilaa yowmi alqiyaama, qof kasta wuxuu raadinayaa oo raadin doonaa inuu sacaado ku noolaado. Xaqiiqo wey arrinkaas. Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo caawa sacaado maxaa la yidhaahdaa. Sacaadada af Soomaali haddaan af Soomaaliyeeyo, kelimada ugu dhow oo aan ku fasiri kara waxaa weeye liibaan. Wax la yidhaahdo liibaanta haddaad maqashid, macnaha haddii la qofkaas wuu liibaanay, macnaheedu waxaa weeye wuxuu ku nool yahay deganaan, farxad, rayrayn, barwaaqo ayuu ku nool yahay. Tacriifka haddii kelimada luqa alcarabiya lagu tacriifiyo, culimmadu waxay dhaheen ama dadka dhan waxay isku ijmaacsan yihiin, hadda gaal iyo muslimba, ana sacaadata hiya ashucuuru biاlridaa daakhila annafsi. Waa qofku inuu qalbigiisa gudihiisa ka dareemo raalli ahaansho, qof raalli ah, noloshiisa raalli ku ah, ku qanacsan, ku faraxsan. Sacaadadu waa saas. Laakiin laba sabab ayaa qofka dareensiiya inuu sacaado dareemo: ima bilqabuuli waalqanaacati bima huwa mawjuud, inuu ku qanacsan yahay oo uu aqbalo wax uu markaa haysto. Qofku nolosha uu haysta haba yaraatee, ciriiriba ha ahaatee, buu ku qanacsan yahay. Wa ima biاlطumuuxi waalxulmi uma taxqiiqu dalika altumuuxi waalxulm. Yaa imaa inuu qofku yididiilo iyo fakar iyo plan iyo qorsho uu lahaa oo qorshihii u gaaray. Walidaalika kelimadii galabta waxaan dhahaynay, marka qofku markuu arooso, hameenka ugu horeeya wuu faraxsan yahay, sacaaduu dareemayaa. Sacaadadaas xagee ka imaanaysaa? Wax uu sugayey buu gaaray. Marka ugu horeyso oo gabadhu ay ilmaha ugu horeeya uur yeelato, ninka iyo xaaskiisuba waxay dareemayaan sacaada, dumuux iyo xulun bay gaareen. Markuu cunugu dhasho waxay dareemayaan sacaada. Marka cunugaagu qur'aanka dhammeeyo waxaad dareemaysaa sacaada. Marka bayjeega ugu horeeya qofka uu qaato wuxuu dareemayaa sacaada. Wax uu qofku danaynayey oo uu raadinayey buu helay. Marka raalli ahaanshaha qofka uu raalliga noloshiisa ku yahay oo uu ku qanacsan yahay waxay ka timaadaa Ama waxa uu haystabaa qanciyey qofkaas, ama wax uu sugayey ayuu gaaray. Idan waxaa la yidhaahdaa assucadaa, dadka sacaadada ku nool oo la dhihi kara dadkaas waa dad liibaanay, liibaanayaal weeye. Innaga hadda fiiri, wiilasha waxaan u bixinaa Liibaan, waxaan rajo ka qabnaa inuu liibaano, guulaysto. Gabdhaha waxaan u bixinaa Sacdiyo, Sucaad, Sucdi, Saciido. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa tafaa'ul. Qofkaa sacaadu raadinaya, sacaadadii baan raadinaynaa. Dadka sacaadada ku nool waa ulaa'ika albusataa aladiina yamlikuuna alqanaacata waalqabuul. Waa dadka masaakiinba ha ahaadee, qof simple ah oo noloshiisa ku qanacsan oo aqbalay wey. Ama ulaa'ika aladiina yuxaqiquuna axlaamahum, ama waa kuwa targetkooda iyo goalkoodii gaaray oo xaqiijiyey. Labadaa mid walba qofka saciidka adigu isweydii midkee tahay. Haddaad sacaado dareemaysa, labadaa midkee tahay? Su-aal baan idin weydiinayaa: yaa intiina caawa meeshaa fadhida nolosha uu ku dhex jiro ku qanacsan? Yaa ku qanacsan? Gacanta taag hadaa ku qanacsan tahay. Maasha Allah. Haddaad noloshaada ku qanacsan tahay, ma waad aqbashay oo raalli baad ku tahay, mase target iyo goal aad lahayd oo sugaysa baad xaqiijisay oo aad happy ku tahay? Labadaa midkee wey? Labadaa mid unbaa tahay, soo ma? Labadaa mid weeye. Haddii si kale loo fasiro, sacaadadu waa happiness waaye, qofki inuu happy ahaado, noloshiisa happy ku yahay wey. Wa hunaaka dadka marka la qaybiyo bini aadamka ah waa afar qaybood. Dadka bini aadamku waa afar qaybood. Alsaciidu annaajix, waa nin saciid ah oo naajix ah. Maxaa laga wadaa sacaadada? Wuxuu ku nool yahay nolol happy uu ku yahay oo ku qanacsan yahay oo ku faraxsan yahay oo uu aqbalay. Naajixna waxaa laga wadaa goalkiisii iyo noloshiisii buu gaaray, waa successful qof ah waay. Fiiri, labadaas qofkii haysta, labadaa qofka haysta waxaa la yidhaahdaa waa qofka muslimka ah, waana qofka dadka ugu fiican. Qof kale ma helo labadaas, iskuma helo. Bal fiirsada.
Sacaado kale ma jiri kartaa oo goolkay midna ahayn qofka wixii Ilaahay siiyo, wax kastoo ay tahay inuu ku qanca ay diinba tahay, soo jirta.
Waa midda aan dhahaynay, wuxuu haystay buu ku qancay, soo mahayn? Alqanaacatu bima huwa mawjuud waay, waataan sharxaynay. Qofkaas waa number one weeye. Ilaahay qof dadka ha naga dhigo. Qofka labaad waxaa weeye alsaciidu hayru naajixi, waa nin sacaado ku nool laakiin najaax ma xaqiijinin. Kelimada najaaxa waan sharxi doonaa waxaan ula jeedno. Waxaa dhici karta najaax marka saa u fahmaysa inuusan ahayn, saan u fahmaya inuusan ahayn. Qofkaas inta badan waxaa la yidhahdaa dadka noocaasa waa dadka ahludiinka ah ee ku qanacsan nolosha Ilaahay siiyey. Irda bima qasama Allahu laka takun min aghna annaas. Sacaadaa dareemaysaa, noloshaadu aad ku qanacsantahay, lakin waxaa dhici karta in xataa maanta biilkiiba uu ku gooy. Ninkan faraxsan oo qoslaya, innaga noloshaan saasay u badan tahay. Wallaahi ikhwaani, nin yaa maalin aroos nagala qayb galay, waa nin professor ah oo gaal caddaan Maraykan ah. Wiil uu dhalay oo muslimay baa gabar Soomaaliya aroosayay. Marka maalintiiba arooska la isku fahmi waaya, wuu xanaaqay, wuu nala dagaalamay, wuu nacaayay xataa xafladda dhexdeedii. Dadkaan saan waaye, dad Afrikaan oo madmadow oo saan ah. Wiilkiisiibuu wuxuu isku dayay gabadha inuu diido, laakiin wiil gabadhi waa lagu meheriyey markii dambe finally, waa process dheer kadib. Habeenkiibaa masaajidka la yiri, maalintii inta lagu kala tegay, habeenkiibaa masaajidka la keenay si gabadhii loogu meheriyo. Anaa gabadha ku meheriyey. Markuu masaajidka soo galay, kursi baa gadaal loo dhigay. Ninka attitude-ka iyo kibirka iyo xanaaqa ka muuqda waad yaabaysaa. Kursi buu ku fadhiistay. Salaaddii cishaa la gaaray, salaaddii cishaan tujiyey. Salaadda markii laga baxay buu asagoo ilmaynaya buu isoo kor istaagay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Waad iga ooysay, maxaad igu samaysay?" Saasuu ila hadlayaa. Markaasaan, "Waxba kuguma samayn, maxaad akhrinaysay?" Markaasaan idhi, "Waxaan akhrinayaa Qur'aan, hadalkii Ilaahay oo Qur'aan." Markaasuu mikrofoonkii buu la booday. Dad badan baa masaajidka ku tukanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga waxaan idin weydiinayaa horta," wuxuu maanta dhan waa idin xanaaqsanaa, laakiin markaan wejigiinna arkay iyo waxaad akhrinayseen iyo saad u nooshihiin, buu yidhi, hadda waan idin jeclaaday. Wuxuu yidhi, bannaanka markaan soo degayey oo masaajidka soo gelayey, waxaan arkaa, buu yidhi, maamo muxaadaraa jirtay masaajidka ka jirtay habeenkaas. Waxaan arkayaa, buu yidhi, maamo van wadata, Muddaan bannaanka taagnaa buu yidhi, shan ama afar cunug bay wadaa, way kala cararayaan, way qoslayaan, way ciyaarayaan, ayadu wixii waa qoslaysaa, masaajidkay soo galayaan. Waxaan arkaa buu yidhi nin iyo naag baabuur ka soo wada degay oo ciyaal tiro badan daadinaya, masaajidkay soo galayaan, mid kasta waa qoslaya. Hadda wejigiina dhan baad wada qoslaysaan. Aniga wuxuu kaniisadda aan tago saan u dhannahay nimanka single fathers baa nahay buu, naagahana waa single mothers, qof qof la hadla kuma jira buu, mid kasta waa xanaaqsan yahay buu. Marka nimay aniga waxaan idin weydiinayaa buu sirta noloshaad fahanteena waxaa habiga idinka dhigay anoo idin lacag haysanin buu oo qaxooti tihiin, waxaas ku dheganaada buu yidhi, waxaad ku nooshihiin sacaado run ah baad ku nooshihiin. Annagoo lacag haysana buu yidhi, qof qof la hadla kiniisadeeda kuma jiro, qof faraxsanna ma arka buu yidhi wejigiis, mid kasta buu yidhi waa xanaaqsan, dhinac buu u jeedaa. Fiiri, waa basiid qofkaas, waa saciid soo ma? Qofka saddexaad dadka waxaa weeye annaajixu hayru saciid, waa nin najaxay nolosha laakiin sacaado ma haysto. Waxaa u badan dadka kambaniyada leh, businesska leh, ee shaqada fiican haysta, shahaadooyinka sarsara haysta, laakiin aan ahludiinka ahayn, aan ahludiinka ahayn. Wuu gubanayaa qofkii inside, wuxuu isku day, wuxuu ka fakaraya inuuba isdilaba, noloshiisa wuu nacsan yahay. Markaasuu wuxuu isku daldalayaa sigaar iyo khamro iyo qashin iyo drugs suu isu dejiyo uu sheegayo, wuu gubanayaa. Waa gabadhaan ka sheekeyna maanta oo dhahaynay, iyadoo dhakhtarad ah oo intaasoo sano iskuul aadaysay oo iskuulkii dhammaysay, waa muslim, intay iskuulka dhiganaysay bay ka daahday guurkii. Qof kasta wuxuu leeyahay dhakhtaradda, gabdhaha dhan waxay leeyahay alla yaa iyadoo kale kaa dhiga. Waxay tiri markaan shaqada u soo socdo waxaan ka fakaraa qolka aan u socdo inuu yahay qolkii xabiskayga ahaa ee laygu xabisayay, waa xafiiska waa nacay bay tiri. Markaan bahalka dhakhtarka waa kuwiisitay iyo ciyaalka aan qoorta gashada bay tiri, waa dhakhtarka carruurta, waxaan u maleeyaa bay tiri xarig laygu ceejinayo laygu dilaya, saa u nabcahay. Markaan marada cadcad xirto waxaa ii sawiran bay tiri inay kafantaydii tahay i dishay. Markaan hooyooyinka arko oo qoslaya oo faraxsan waxaan dhahaa bay tiri yaa iyada oo kale kaa dhiga. Maalin bay intay ishayn weydo oyday waxay tiri khuduu shahaadaatii, shahaadooyinkayga oo dhan qaata, wasmacuunii kalimata maama, kelimada hooya imaqashiya. Qofkaas saciid miya? Saciid ma aha. U fiirsada dhallinyaradeenna ama gabdhaheenna wax bartay, inta badan sacaado kuma noola. Waxay ku nool yihiin najaax wuu gaaraya qofku, lacag wuu samaynayaa, laakiin kuma noola sacaada. Ninka ama uma jeedo shaqada, rag baa beri waxay dhaheen sheekh markaad ahayd tagsiile ama taraagle waxaan u qaadanaynaa offensive inaad wax naga sheegaysid, marka ma rabo inaan business gooni ah ka hadlo, laakiin ninka maanta dhan shaqada ku jira 24 hours ee naftiisii dayacay, ee caruurtiisii dayacay, ee baaba'ay, ee asiga jirooyin ku dhaceen, ee lacagta sameeyey, laakiin sacaado kuma noola, laakiin najaax wuu gaaray. Fiiri, qofkaasi waxaa la yihahdaa annaajix hayru saciid. Qofka afraad waxaa weeye waa hayru saciidi hayru naajixi, sacaadana ma haysto, najaaxna ma haysto. Waa dadka waxbana aan dadaalaynin oon adduun iyo aakhara midna shaqaysanaynin, dhibaatada iyo walwalkana ku nool, jidadka taagtaaganoo homelesska awey, homelesska awey. Haddaan marka arrinkaa ka fakara ikhwaani, macaanida sacaadada waa garannay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo najaaxa. Waxaan ka wado najaaxu horta sidiisaba lacag inaad haysatid ma aha badan, inaad madax tahay oo darajo gaadhay ma aha, inaad magac weyn leedahay ma aha. Waxaas waa nooc najaaxyada ka mida. Laakiin aabbaha subaxii kalahaya oo caruurtiisa risqi u raadinaya oo wixii Allah siiyey usoo kasbaya, asagoo faraxsanna gurigiisa kusoo laabanaya, wuxuu xaqiijiyey nooc najaaxa, xataa dadka kale iyo ku qadarin najaaxage. Hooyada caruurta single motherka ah ama ninkeedii shaqo subaxi aaday oo caruurteeda tarbiyeynaysa, ee la rafaasan, ee la kacakufaysa, ee qur'aanka xifdisiinaysa, ee homeworki kala shaqaynaysa, ee raashinka u karinaysa, waxay xaqiijisay najaax, xataa dadka kale iyo qadarinin. Ninka mu'adinka ah ee shanta salaadood dadka ugu yeeraya xaya cala salaa, xaya cala alfalaax, wuxuu xaqiijiyey najaax, dadku yayna dareeninbe. Ninka Maka iyo Madiine ku tawaafaya wuxuu xaqiijiyey najaax ee caabidka ah. Marka najaaxu ma aha keliya lacag badan in la haysta iyo darajo, say dadku wax u fahmaan. Ee najaaxu waxaa weeye noloshaada wixii aad qorshayso oo goolka ku ah inaad gaadhid wey. Masaladaas waa masalo muhiim ah oo u baahan dadku inay fahmaan. Waxaan leenahay marka Qofka mu'minka wuxuu raadiyaa sacaadatu daarayn, adduunka inuu saciid ku ahaado, aakharana sacaado ku ahaado. Waana middaa midda lagu kala tegay. Qofka adduunkana sacaado ku haysta, aakharana sacaado ku haysta, najaaxna wixii Alla u sahlay, Ilaahay uu qadaray helay, qofkaasi waxaa leeyahay waa almu'min alfatin, waa mu'minka caqliga badan. Adduunkana wuxuu ku nool yahay sacaado, aakharana wuxuu ku nool yahay sacaado. Bal fiirsada Imaamu Ibnu Taymiya, subxaan Allah, isagoo la dilayo oo la xabisayo oo la dhibayo oo xabsi ku jira ayuu wuxuu dhahayay: "Ana rajulun jannatuhu fii qalbihi, maada yafcalu bi acdaa'ii?" Anu waxaan ahay nin qalbigiisa ay jannada ugu dhex jirtee, cadowgaygu muxuu igu samayn karaa? Maxaa la igu samayn karaa? Waa saciid. Fiiri, fiiri, waa saciid. Marka sacaadatu daarayn waay. Ilahay waxaan ka baryaa sacaadatu daarayn inuuna gaarsiiyo. Dad waxaa jira aakharo saciid ku ah, laakiin adduunka aan sacaado ku haysan. Dad mu'miniin muslimiin oo saasaa jira oo u haysta adduunka inaan dan laga gelin. Anuu idinkuma boorinayo adduun iyo raac inaad noqotaan, laakiin waxaan idinku boorinayaa maslaxadaada adduunka inaad ka shaqayso, maslaxadaada aakharana inaad ka shaqayso. Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Adduunkaagana ha halmaamin, aakhiradaadana wanaag u hormarso. Waxaa jira saciidun, fiiri, fi dunya hayru saciidin fi alaakhira. Gaalada qaarkood waa saas, adduunka sacaaday ku nool yihiin qaarkood. Waxaa dhici karta gaalada qaarkood adduunka najaax iyo sacaado inay haystaan, laakiin aakhira saciid ma ah, sacaadadaas ma dhammaystira. Waxaa jira qof hayru saciidin fi dunya walaa fi alaakhira, adduun iyo aakhira midna saciid ma ah, waa gaal aan waxba adduunka ku haysan, aakhirana waxba ku haysan. Waxaad raadisaa marka adduunkana inaad sacaado ku noolaato iyo najaax, aakharana aad sacaado iyo najaax ku noolaatid. Ikhwaani, waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddaad rabtid sacaado inaad gaadhid, haddaad rabtid sacaadadu waa cilmi iyo camal isla socda. Wal fiirsada, waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu wax barto, waxa uu bartayna inuu noloshiisa ku dabaqo, markaasuu sacaado gaaraya. Walidaalika waxaa la yidhi: alladii laa yaclamu walow tabaqa, qofka aan waxba garanayna xataa isku daya inuu wixii dabaqe eh, laa yakuunu saciidan abadan, weligii sacaado ma gaaro. Haddaad odan waxba garan isku daya inaad camalkii samaysid, weligaa sacaado ma gaaraysid. Diin ha ahaato, adduunye ha ahaato, waa inaad wixii garanaysa aad samaynaysid. Walidaalika business baad samaynaysaa, waxbarashaad samaynaysaa, qur'aan baad baranaysaa, diin baad baranaysaa. Waxa aad baranayso haddaad wixii garanayso ood noloshaada ku dabaqdo, sacaadaad gaaraysaa adduunkaaga, aakharana insha Allah sacaada gaarsa haddaad mu'min tahay. Waxaa la yidhi: waaladii yaclamu walaa yutabiqu, midka wax garanaya een dabaqaynin wuxuu la mid yahay qof raadinaya in uu helo caafimaad oo jirkiisa uu xifdiyo oo uu wanaajiyo, ama wuxuu doonayaa in uu wuxuu rabaa ama wuxuu ku jiraa wixii dabaasha maalan oo kale, dabaasha oo kale wuu garanayaa, laakiin practical wixii uma dabaqayo. Mithil qofkaasi inuu gaarayo goolku ma gaarayo. Haddaad wixii xataa garanaysa oo dabaqin maanta hore, haddaad wixii akhridid oo aada dabaqin, meel kuma gaarsiinaysid. Marka cilmiga iyo waxa aan baranayno waa inaan nolosheenna ku dabaqno, markaasaa miro ka soo baxayaan. Labadaa qof u fiirsada. Haddaad cilmi la'aan shaqayso, waxaad la mid tahay nin musaafir ah oo yidhi waxaan u safrayaa waddan kale, asagoo aan waddadii garanayn. Fiiri, baabuur buu gaas ka buuxsaday, wuu iska dhaqaaqay, wuxuu u socdaa inuu aado Minneapolis buu u socdaa, rabaa inuu drive garay. Dhinaca kaluu aaday, Boston isagoo joogay iyo Maine baa waagu ugu baryaya maalinta labaad. Sababta navigation ma haysta, wuu iska socdaa, iska socdaa. Saasoo kalaa tahay haddaad shaqadii qabanaysid, waxaa dhici karta inay kuu qaadato waqti aad u dheer, sababta waddo khaldan baa ku socotaa. Marka waxaa la rabaa wixii inaad garanaysid oo haddana naftaada aad ku dabaqdo. Waxaan isweydiinaynaa, inaad sacaado ku noolaatid adduunkaaga, adduunka inaad sacaado ku noolaatid, maxay qofka u faa'iideysaa? Qofka saciidka ah muxuu haystaa horta sidiisaba? Ila waxa haddaynaan garanayn nooma sawira. Waxaa la yidhahdaa qofka saciidka ah wuxuu haystaa raaxatan nafsiyatan, horta naftiisa raaxu haystaa, wa qabuulan daatiyan, naftiisana wuu aqbalaa, wuu ku qanacsan yahay, wuu isku qanacsan yahay. Haddaa aragti qof isku qanacsan.
Oo naftiisa degan oo naftiisa raaxaysanaya haddaad aragtid, qofkaas sacaado haystaa. U fiirsada, sacaadadu qoyska waxay u gelisaa, waxay u keentaa alsuruura waalfaraxa waalrawxa waalhuduu. Hadday gurigaaga sacaada soo gasho oy ku jirto, waxay kuu keenaysaa faraxsanaan iyo deganaan, iyo waxay kuu keenaysaa suruur. Suruurkii faraxa waxay ku kala duwan yihiin wejigaaga iyo qalbigaaguba markay faraxsan yihiin baa la yidhaha suruur iyo farax buu qofkaas haystaa. Hadday labadii iskhilaafaan, haddaad wejigaaga ka qososho qalbigaaga ka gubanayso, farax ma ah. Boo fiirso, haddaad qalbiga ka faraxsan tahay laakiin wejigii aadan ayna ka muuqanin, farax ma ah. Walidaalika Ilahi muxuu markuu ahlu jannada ka sheekeynayay? Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Fiiri, nicmadii baa ka muuqanaysa, wuu faraxsan yahay qofkii, waa laga garanaya. Fiiri, way faraxsan yihiin. Marka waxaa la rabaa qofka hadduu sacaado gurigiisa ay soo gasho, gurigaa farxad iyo deganaan baa ku jira. Oppositekeeda, haddaan guriga sacaada ku jirin, gurigu qaylo iyo buuq iyo dagaal iyo isqabsi kama baxo. Waa dad aan waxay haystaan ku qanacsanayn wey, kuma qanacsana waxay haystaan. Ul fiirsada ikhwaani. Masalada saddexaad, alsacaadatu turabbi alawlaada calaa tabiicati alxayaati aliijaabiya. Sacaadada markaad haysato, caruurtaada way ta'hiirin, saamayn bay ku samayn. Waxay caruurtaada ku saamayn inay ku barbaariso nolol iijaabi ah, positive. Positive bay baraysaa. Positiveka waa maxay? In cunugani uu fakero wax fiican ka fakero, inuu wax fiican ku hamiyo, inuu wax fiican jeclaado, inuu wax fiican uu ku hadlo, inuu wax fiican dhegaysto, inuu noloshiisa dhan wax fiican u arko. Haddaan guriga sacaada ka jirin, ilmuhu waxay ku tarbiyoobaan alxayaatu salbiya, nolol negative ah. Wuxuu jecel yahay cunuga inuu wax dhaco, inuu wax dilo. Wuxuu haystaaba noloshu inay tahay in la isdilo buu haystaa. Wuxuu haystaaba sacaadada inay tahay in drug dealer qofku uu noqdo, sababtoo ah wuxuu arkayaa niman meelaha yaacyaacaya dhahaya droga gadna buu arkaya. Wuxuu ku fakerayaa sacaadada, wuxuu arkaa inay tahay wax kasta oo xun, in wax la dhaco, wax la xado, been la sheego buu u arkaa. Sababto gurigii inaan sacaado ku noolayn, cunuga way ta'hiiraysaa, saamayn bay ku samaynaysaa. Idan u fiirsada, qof kasta guriga uu ku soo koray, ikhwaan, way saamaysaa. Been miyaan soo run? Way saamaysaa. Saad dadka ula hadlaysid waa waxaad aabbahay hooyadaa ka baratay. Saad wax u bixinaysid waa waxa hooyadaa aabbaha ka baratay. Saad dadka u ixtiraamaysid waa hooyadaa aabbaha baad ka baratay. Saad martida u sooraysid hooyadaa aabbaha baad ka baratay. U fiirsada, waa sacaada. Guriga sacaado ku nool ilmaha sacaadu gaarsiiya. Sacaadadu waxay kaloo keentaa, alsacaadatu tusaacidu alinsaana cala alihtimaam bilahdaafi saamiya. Qofka sacaadada ku nool waxay ku jeclaysiisaa oo ugu kaalmaysaa inuu ka fakaro waxyaabaha hadafka waaweyn ee meejarka ah ee noloshiisa wax ka bedelay. Qofka aan saciidka ahaynna wuxuu ku mashquulaa jirkiisa, wuu ku mashquulayaa. Fiiri, maanta wuxuu ka fakeraya jirkiisa, cuntadiisa, cabitaankiisa, hurdadiisa, caawa meeshuu seexan lahaa, intaasuu ka fakaraya qofkaan saciidka ahayn. Qofka saciidka ahna wuxuu ka fakara, wuu ku qanacsan yahay wuxuu haysto. Marka wuxuu ka fakerayaa waxa goolkiisa ah suu ku gaari lahaa. Sacaadadaa keenta. Aduu ma garanaysid nafta dhuxusha ku jirta, iftiinka nafta ku jirto iftiiminaya, ikhwaani, waa sacaadada wey. Waxyaabaha ay sacaadadu keenta waxaa ka mid a, waa muhiim qodob ah, annaha tamnaxu ljasada insijaamiyatan. Waxay jirka qofka siisaa in uu qofku jirkiisu isla shaqeeyo, in caqligaaga iyo ruuxdaada iyo jirkaagu isla shaqeeyaan. Waxaa keenta sacaadada. Ilahay baan kugu dhaariyey, su-aal baan ku weydiinayaa: marka aada gurigaaga happy ku ahayn, ma u malanaysaa jirkaaga iyo caqligaaga, ruuxdaadu inay isla shaqaynayaan? Maya, islama shaqaynayaan. Waxbaad rabtaa, wax kalaad arkaysaa. Waxbaad doonaysaa, wax kalaad samaynaysaa. Waa laguu khasbaya, soo ma? Fiiri, salaaddii ma tukan kartid waqtigaad rabtid. Fiiri, oo jirkaaga waxaad rabtid ma samayn kartid, oo cuntadaad rabtid ma cuni kartid, oo maxaan ku dhaha, waxaad rabtid kama fakeri kartid caqligaaga, oo waxaad rabtid ma shaqaysan kartid, sababtoo sacaado kuma nool. Laakiin haddaad sacaado ku nooshahay, fiiri, reerka iscaawinaya, hooyadii aabbaha isla shaqaynaya, noloshooda ku faraxsan, guri happy ah ku nool, fiiri, qofka waxaa isla shaqaynaya caqligiisii iyo ruuxdiisii iyo waxaa isla shaqaynaya jirkiisii baa isla shaqaynaya. Marka qofka waxaad arkaysaa nolol faraxsan oo wanaagsan ku nool.
Intaas cagsigeedana saan sheegnay waa qofka aan saciidka ahayn. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo shuruudda sacaadada. Shuruud hadda waxaa jirta haddaad qaadato aad sacaado gaaraysa. Shuruudda marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa asacaadatu raqbatun akiida. Waa sacaadadu waa inaad raadinaysid sacaado inaad gaadhid, waa inaad rabtid inaad sacaado ku noolaatid adugu. Haddaadan wax sacaado la yidhahdo iyo wax shaqaawo ama tacasa la yidhahdo aad kala aqoonin, sacaado ma gaari kartid. Waxaad u dhici karta inaad isku haysatid inaad saciid tahay, lakiin aad jaxiimo ku jirtid. Marka sacaadada horta waa inaad raadinaysid, waa inuu qofku rabo, waa inuu wixii garanayo, waa inuu dalbayo. Walidaalika maxaa la yidhaha? Faaqidu shay laa yuctiih. Qof aan waxba haysan waxba bixiyo, waxba kama helaysid. Ninkaad ka tonays kabiisaa la fiiriyaa, soo lama dhaho. Ina alinsaana alxariis calaa sacaadati alaakhariin. Haddaad maanta dhan ku dadaashay inaad dadka kale sacaado ay ku noolaadaan, carruurtaada inay sacaado ku noolaadaan, xaaskaagu inay sacaado gaadho, laakiin adigii aada sacaado ku noolayn, iyagii ma gaarayaan sacaado. Marka waa in horta adiga qalbigaaga ay ka imaanaysa sacaado, waa inaad adiga ku dhex jirtid. Fiirso, xaaskana waa sidoo kale inay tahay. Marka naftaada. Midda labaad, qodobka labaad, sacaadada shuruudeeda waxaa ka mid a asaciidu yadkhul aljanna wa idaa lam yakun saciidan laa yadkhul aljanna. Shuruudda sacaadada aakharo khaasatan waxaa ka mid a adduunka haddaada sacaado ku noolayn, aakharo sacaado kuma noolaanaysa. Wa fiirsada ikhwaani, masalada masale muhiim ah waay. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu dhihi jiray: ina fi dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Adduunka janna ku dhex taalla, qofkaan jannadaa gelin midda aakhira ma galo. Jannadaas waa maxay? Waa iimaanka, waa deganaanta, waa midda hadda Xaaji Cusmaan uu ka hadlaya, inaad ku degan tahay waxaad haysato, inaad ku faraxsan tahay, inaad ku qanacsan tahay, inaad diintaada ku raaxaysanayso, inaad sacaado dareemayso. Markaasaad aakhira sacaado gaaraysa. Marka shardiga sacaadada aakhira waxaa shardi u ah adduunka sacaadada inaad ku noolay. U fiirsada, Abubakr Sadiiq baa waxaa laga sheegaa inuu dhihi jiray: wallaahi low yaclamuuna maa naxnu fiihi min xalaawati aliimaani, waa sacaadada iyo raalli ahaanshaha, lajaaladuuna calayha bisuyuuf. Hadday ogaan lahaayeen dadku waxa aan ku noolahay ee ah iimaanka, sacaadada, raalli ahaanshaha, qanaacada aan ku dhex jirro, seefo intay soo qaataan oo na weeraraan bay waxay isku dayi lahaayeen inay naga billiqaystaan, waa la isku dili lahaa. Haddaad ogaan lahayd qofka sacaadada haysta oo iimaankiisa ku saciidka ku ah oo raalliga ah waxa uu ku nool yahay, xabad intaad soo qaataad dhihi lahayd nin wax iga sii, haddii kale waa ku dilaya, waa ku dilaya. Waxaa kale oo ikhwaani ka mida sacaadada, waxaa ka mida shuruudeeda, waxaa ka mida anta, waxay dhahaan nataaju fikratika, adigu fikrikaaga oo fikrika, maskaxdaada waxa ku jira oo aad rabtid inaad xaqiijisid yaad weligaa ku noolaataa. Fiiri, shuruudda sacaadada waxaa ka mid ah inaad wax qorshaysid oo dadaashid oo aad shaqaysid oo sacaada aad kasabta adugu. Shuruud sacaadaday ka mid tahay. U fiirsada, waxa maskaxdaada ku jira yaad ku noolaataa. Walidaalika culimmada nafsiga maxay dhahaan? Culimmada nafta ka hadla waxay dhahaan alinsaanu majmuucatu afkaar. Bini aadamku sidiisaba wuxuu ka samaysan yahay afkaar la isu geegeeyey, fikrado isu tegtegay. Fikraduhu markay isu tagtagaan tunshiu suluukan, waxay dhalisaa dhaqan. Dhaqanka qofka afkaartiisaa samaysa, ogow. Haddana wa majmuucatu suluukiyaat, markii dhaqamada qofku, dhaqanka qofku isu tagtago, dhaqankiisa waxay tunshiu, waxay samaysaa caadaad, caadooyin bay samaysaa. Caadada iyo dhaqanku way kala duwan yihin, soo ma? Wuxuu qofku ka caada dhigto haddaa aragtid waa wax dhaqan u ah. Fiiri, suluug qofku dhaqan buu ka dhigtay, waxaan caaday u noqonaysaa. Caadooyinkaasaa qofka marka shakhsiyaddiisii sameeya. Qof walba caadooyin buu leeyahay. Waxa adiga kaa dhigaysaan waa caadooyinkaaga, ogow. Inaad seexatoo leyd kacdid, fiirso, inaad cuntada noocaas u cuntid, inaad dharka noocaas u labisatid, inaad noocaa dadka ula hadashid, inaad maalkaaga noocaa u maamushid. Waxaas caadooyinkaas oo dhan dhaqankaagaa keena. Dhaqankaagana afkaartaadaa keentay, maskaxdaada waxbaa kaaga jira. Waxa maskaxdaada ku jira baa dhaqankaa ka muuqanaya. Marka waxaa la rabaa sacaadada horta maskaxdaada inay ku jirto. Innaga dad badan naga mida waxay u haystaanba marka waxyaabahan laga hadlayo falsafo in laga hadlayo.
Ma aha, akhi, dhaqankaagaa adiga yaa ku sameeya. Xaqiiqo weeye arrinkaas. Sida aan u fakarayno yaan ka samaysanaa. Walidaalika culimmadu waxay ku taliyaan, haddaad rabtid sacaado inaad gaadhid, keliga intaad meel fadhiisato, meel huduu ahoo degan intaad fadhiisatid oo waxa aad jeceshahay aad samaysatid. Haddaad qaxwo jeceshahay, qaxwo karso. Haddaad xalwo jeceshahay, xalwad karso. Haddaad saambuuse jeceshahay, saambuuse karso. Haddaad qur'aan jeceshahay, qur'aan dhegayso. Waxa fiican, haddaad hilib jeceshahay, hilib karso. Meesha waxaad jeceshahay intaad karsatid oo meel cidla fadhiisatid, waxaad isweydiisaa oo ku celcelisaa: horta sacaada waa maxay? Maxaa sacaada laga wadaa? Liibaan maxaa laga wadaa? Fikirka kugu soo dhacaba qor. Sacaada waxaa laga wadaa inaan waxaa haysto, haye, qor. Sacaada waxaa laga wadaa inaan saa dareemayo, qor. Markaad waxaa qorto, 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 hadhow intaa isku celcelisid, inta positiveka oo wanaagsan, inta xun iska tuur, inta wanaagsan ka soo dhex saar, noloshaada ku dabaq. Xaqee waxaa inaad sacaado gaaraysid. Waxaan wax yar rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo sifaatu asaciid. Qofka saciidka ah ee liibaanta ku nool sifaadka lagu garto waa maxay? Horta baabka weyn oo ah sida sacaadada lagu gaaro, waxaan rabaa inaan siiyo 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo muxaadarada ugu dambaysa. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo sifaadka qofka saciidka ah. Horta qof kastoo naga mid ah wuxuu ku nool yahay waxa la yidhahdo yaciishu bayna alabcaad azamaniya. Wuxuu ku nool yahay wakhtiga yaa kala jiidanaya. Nin kastoo naga mida wuxuu xambaarsan yahay maadi, wakhti tegey, wuu ku baadargaraynaya, mustaqbal soo socda iyo nolol aad maalinta ku nooshahay. Haddaa aragtid qof, waxaa la yidhi sidiisaba xasiin ah oo murugaysan, haddaad aragtid, wuxuu ku nool yahay fii cumqi almaadi, maadigiisa horu ku dhex jira. Oo fiirso, ninkan fakerayo isla hadlaya, maxaa fakerka isla hadalka u keenay? Wuxuu ka fakerayaa wax tegey. Naag uu furuu ka fakeraya. U fiirso, ilmo ka dhintay buu ka fakerayaa, dukaan ka gubtay buu ka fakerayaa, qabiil qabiilka soo weeraray sanadkii koruu ka fakeraya, waxbuu ka fakeraya, maskaxdiisa waxbaa ku jira, waxaasuu ku wareersan yahay, maadigii tegey waaye. Fiir, waxaa la yidhi haddaad aragtid qof qalaq iyo walwal ku dhex jirana, wuxuu ka walwalayaa oo uu ka baqayaa mustaqbalkiisa buu ka baqayaa. Idan qofka muslimka ah ee caqliga leh ee saciidka ah waxaa weeye maadigiisi wuxuu u fiiriyaa sanduuq xiran oo khibrad keliya uu ka faa'iidaysto. Wuu fiiriyaa, wuu sajalaatay, meel buu ku xiray, meel buu yaallaa, dan kama leh, waxba igama soo gelaya maadigaygii, wax faa'iidaa kama faa'iidayo. Haddaan nolosha ugu qiimaha badan soo maray oo ay iga jajabto, ay dhaaftay, isma raacinaya, khalaas, way dhammaatay, taa history waaye, way xirantay, what's next yaan ku jiraa. Mustaqbalkiisana wuxuu u fiirinayaa geyb qurux badan oo macaan oo Ilaahay uu isku hadlayo oo wuxuu rabo uu helayo buu u fiiriyaa. Xaadirkiisa wakhtigaa uu joogana wuxuu u fiiriyaa meel laga faa'iidaysto oo loo shaqaysto. Marka anuu wakhtigayga waxaan ku bixinayaa maanta, mustaqbalkaygana waxaan qiyaasayaa inaan wanaag badan heli doono. U fiirsada, waa taas, waa sifada koobaad. Ninka saciidka ah wuxuu u nool yahay wakhtiga uu markaa joogo, mustaqbalkiisana wuu ku faraxsan yaho, rajuu qabaa, rajaa buu ku nool yahay. Maadigiisana wuu iloobaa, wax aan khibrad ahayn kama faa'iidaysto. Kow. Midda labaad, qofka saciidka ah waxaa sifaadkiisa ka mid ah yatacaamalu maca nafsihi biixtiraam. Naftiisa wuu ixtiraamaa, naftiisa ma halmaamo. Anugu waxaan aaminsanahay inaan ahay bini aadam Ilaahay karaameeye. Marka uu abuuray bini aadamka, Ilaahay wuu qurxiyey. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim walaqad karamnaa bani aadama, allaa yidhi. Wax iga sharaf badan oo kownka jooga ma jiraan. Saasuu qofku aaminsan yahay. Idan naftiisa wuu ku qanacsan yahay, ku qanacsan yahay. Qofkaas waa saciid waay, saciid waay. Walidaalika qofka aan sacaadada ku noolayn maxaa lagu gartaa? Maanta dhan wuxuu raadinayaa wuxuusan ahayn wuu raadinayaa. Gabdhaha fiiri, sacaado kuma ay nool, maanta dhan waa iscadayn, waa istirtiri, waxay ismarin, wax ay kalar ayna lahayn bay iska soo saartaa. Marka dambe gabadhii way baaba'aysaa, sababtoo ah haddaad kalarkaaga bedeshid waa dhimanaysaa, waa adaa isgubaya, adaa isbaabi'inaya. Sacaado kuma noola qofkaas, sacaado kuma noola. Marka qofkaasi naftiisa wuu ku qanacsan, wuu ixtiraamay qofka saciidka. Qofka saciidkaa sifooyinkiisa waxaa ka mid ah Cindamaa yatacaamal maca alaakhariin, markuu dadka kale la mucaamaloonayo, laysa fadaa'iyan, fidaa'i ma ah. Fidaa'iga waxaa la yidhahdaa qofka dadka kale u sacrifice gareeya naftiisa dhan. Naftaada dhan uma baabi'inaysa dadka kale dartood. Fiiri, u fiirso. Walaysa anaaniyan, ma aha mid anaani oo selfish ah ma ah, oo ana aniga keliya ma ah, laakiin dadka kale wuxuu kula dhaqmaa ixtiraam, wayatacaamal macahum qadra istiطaacatihi, intuu awoodana wuu caawinaya. Laakiin ani nafteeda uma sacrifice garaynayo qof kale, uma baabi'inayo qof. Dad saasaa jira, saa jira. Carruurtaad dhasheen ma aragteen? Qaar waxaa jira caruuro kale inuu u khidmayo buu naftiisa u baabi'inaya. Xaasaskaad qabtaan fiiriya, qaar waxaa jira nafteeda reerka waxay u baabi'inaysaa mid kale. Heblaayaan maanta shopping la soo samaynaya, heblaayaa aroos qabtan wax la diyaarinaya, heblaayaa saanahan wax la samaynaya, carruurteedana waa baaba'aysaa. Gabadha ugu caqliga badnayd oon arkay nolosheeda waxay ahayd dumar afar abaa gurigeeda ugu yimid. Waa ceshihii kadib, fadhigay fariisiisay. Waa gabadh anuu aan aqaano. Markay fadhiga fariisisay, way salaantay, biyey u keentay. Biyihii markay u keentay, qolkay gashay, ilmo yaryar bay haysataa, ilmihii bay seexisay, way dhex seexatay oo iska seexatay. Naagihii say u fadhiyeen meesha, u fadhiyeen, u fadhiyeen, u fadhiyeen, markii 11 la gaaray bay baxeen. Way soo dacaweeyeen. Marka waxay dhaheen, gabadhaasi xun bay noo gashay. Markay soo dacween waxay tihi, walaalayaalow, aniga ilmahayga wuu ooyayaa, waa seexinayaa ilmahayga. Waqtigii la seexanaya baa la gaaray, iskuul bay leeyihiin. Waa idin soo dhaweeye, waa idin salaamay, cabitaan baa idin siiyey, waa idin fariisiiyey. Ma inaa idin ag fadhiiso ciyaalkayga dayacaad rabteen? Maxaa iga sugayseen? Maxaa iga expect garaynaysa aniga? Maxaa iga sugaysa? Wala fiirso. Waa saasoo kale, dad badan baa saas ah. Nin baa fiiri, subxaan Allah, aabbayaashu waxay noloshoodii iyo caruurtoodii iyo xasaskoodii u baabi'iyeen inuu Soomaaliya dowlad ka dhiso. Makhaayad buu fadhiyaa maanta dhan, waa dowlad baanbaan. Wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa inuu wax u tarayo. Maanta dhan fadhi kudira fadhiyo, wuu difaacayaa qabiilka, dhinac dhinac dowlad buu dhisayaa, laanlaan buu dhisayaa. Gabadhu waxay ku leedahay, ninkii ma shaqeeyo, ilmi iskuul ma geeyo, wax ma taro, masaajid wax kama barto. Markaan dhaho waniho nacaawina, wuxuu leeyahay waa mashquulsanahay. Maxaad ku mashquulsan tahay? Balaan baan sameeyaa aniga, rag baan la fadhiistaa, howlaan kala wadaa, muu malayn meesha inaan iska fadhiyo. Ma Soomaaliya sacaado dad gaarsiinaysa adoo adiga isbaabi'inaya? Maya. You don't sacrifice for the others. Naftaada sacrifice uma samaynaysa. You don't kill yourself for the others, no. Ciyaalkaaga reerkaa ka bilow. Masaladaas masale muhiim ah waa, ikhwaani. Waxaa ka mida waxyaabaha la yidhaahdo sacaadada calaamadaheeda, waxaa ka mid ah asaciidu mustariix. Qofka sacaadada haysta waxaa lagu yaqaanaa wuu degan yahay qofkaas, wuu qoslaya, wuu dhoola cadaynaya, waa faraxsan yahay. Waad u jeedaa, wejigiisaad ka aragtaa inuu sacaado ku nool yahay. Aniga ma ihi khayaali, ideal waxa khayaala idinkama dhaadhicinayo oo practical aan ahayn. Qofku wuu murugoodaa, sax, wuu murugoodaa qofku, wuu fakerayaa qofka, waqtiyo adag baa soo maraya, waa sax. Nolosha marka qaar waxyaaba kaa ciideeyaa ku soo maraya, waa sax. Laakiin markaba wuxuu ku bedelaa farxad iyo inuu mustariix isagoo a dhaafo qofkan, sababta adduunka qiimihiisu og yahay qofkan. Waxaa jira afar jaanib oo la yidhahda arkaan asacaada, tiirarka sacaadada. Masaajidkan meeqa tiir buu leeyahay? Bal geesaha fiiriya, geesaha fiiriya. Arkaanu sacaada, masaajidkaa tiirar buu ku taagan yahay. Haddii tiirarkan la bixbixiyo, moment inuu taagnaana ma taagnaanayo. Sacaadadu waxay ku taagan tahay afar tiir. Haddaad afartaa tiir balancing u samaysid, midna cornerka aad ku dhajisid, midna cornerka, midna cornerka, midna cornerka, sacaadadaada way taagnaanaysaa. Yaa subxaan Allah, caqliga bini aadamka fiiriya. Ninkii gurigaan dhisay, masaajidkaan dhisay, tiirarka balancing buu u sameeyey. Afar dhinacaas ku taxay, afar dhinacaas. Hadduu sideed daba isku line ka dhigi lahaa, ka war? Dhinacan waa dhinaca ragga xagga fadhiya waa baabi'i lahayn, soo soo dumi lahaa. Afartaa tiir oo sacaadada waxa waaye: kow, aljaanib aruuxi, jaanibkaaga ruuxda ah. Waxa weeye mucaamalatuka maca Allah, maca diinika, sidaad ula macaamuleysa Allah, diintaada, jaanibkaaga ruuxaaniga ah muhiim waaye. Qaybta labaad waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa aljaanib alijtimaaci. Jaanib alijtimaaci waxaa weeye sida society-ga ula nooshahay. Ijtimaaciga waxaan ka wadnaa xaaskaaga, caruurtaadii, adiga relationshipka idinka dhexay, saa ula dhaqmaysa, saa ula dhaqmaysa deriskaaga, saa ula dhaqmaysa saaxiibada, saa ula dhaqmaysa culimadaada, saa ula dhaqmaysa masaajidkaaga, saa ula dhaqmaysa familkaaga.
Saa u dadka kula shaqeeya. Jaanib alijtimaaci waaye. Ijtimaaciga waxaa la yidhahdaa an tucaamila annaasa mucaamalatan xasana waqayima, dadka inaad mucaamalo fiican kula dhaqantid. U fiirso. Midda saddexaad waxaa weeye aljaanib annafsaani, naftaada, jaanibka naftaada ku saabsan, inaad naftaada aad ayadana si fiican ula dhaqantid. Nafta waxaan ula jeednaa shucuurka iyo dareenka aduu aad iska qabta as a human, qof ahaan aad iska qabtid. Qof faraxsan oo isku qanacsan oo Ilaahay aaminsan oo wuxuu samaynayo og miyaa tahay, mase qof ay ka taallo oo ay ka jajaban tahay oo depression hayaa tahay oo isaga dhanba ay ka taallo ayaa tahay? Hadday kaa taallo ood aaminsan tahay inaad dhimatay, aad aaminsan tahay, baaba'day aad aaminsan tahay, hadda waxba ma taraysid adugu. Waa in ruuxdaadu, waa in naftaadu ay tahay naf xooggan ay tahay oo isku qanacsan. U fiirso. Jaanibka afraad waxaa weeye aljaanib aljasadi. Inta badan caqliga jasadka waa la raacay, jaanib alcaqli waljasadi waa jirkaaga saa ula dhaqmayso. Ikhwaani, afartaa arrimood waxaa caddeeyey xadiidka Nebiga sal Allah alay slam. U fiirsada, nebigu wuxuu xadiis ku yidhi saxiixa, wuxuu ku yidhi: ina lirabbika calayka xaqan. Xadiidka yuu nebigu ku yidhi? Abu Dardaa, soo ma hayn? Markuu Salmaan ka soo dacwooday, walaalkii Abu Dardaa adduun badan kama leh ay xaaskiisu tiri, oo uu Salmaan waaniyey oo nebiga loo sheegay, nebigu wuxuu ku yidhi: ina lirabbika calayka xaqan, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, waliahlika calayka xaqan, ehelkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, walinafsika calayka xaqan, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, walijasadika calayka xaqa, jirkaaguna xaq buu kugu leeyahay, faacti kula dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaq kugu leh xaqiisa sii. Ya Allah, fiiri, afarta haddaad balancing u samaysid, sacaadaad ku noolaanaysaa. Mid kasta aad siisid qadar aad siisid. Haddaad jirkaagii ilowdo, saddexdii kale aad qanciso, waa baaba'aysaa. Haddaad Alle ilowdo, saddexdii kale aad qanciso, waad baaba'aysaa. Haddaad ehelkaagii ilowdo, saddexdii kale aad qanciso, waad baaba'aysaa. Gabadhii ugu dadka ugu caqliga badan ka mid ahayd oon maqlay waxay ahayd gabarh aan deris ahaan jiray. Yaa waxay tiri: gurigayga saddex digsi oo raashinahan ka kariyaa maalin kasta. Digsiga ugu horeeyo ugu macaan anaa karsada, iyadaa karsata, waa karsadaa, dhab waa isku siiyaa. Waxay tiri: aniga haddaanan isnafaqaynin, soo mashiinkii dhammaamaihi yaa reerka maamulaya, yaa reerka wax u karinaya, yaa u khidmaynaya? Waa in horta anuu isnafaqayn. Digsiga labaad bay tiri ninkaan u kariyaa, markaasaan carruurtana digsi u walwalaaqaa. Kan carruurta isagu wax weyn maaha, waxoogaa waa dabakatuur. Saddexdaas baan sameeyaa. Ya subxaan Allah, haddaadan naftaada daryeelin, akhi, oo ruuxdaada aada daryeelin, akhi, ruuxda waxyaabaha lagu daryeelo waxaa ka mid ah cilmiga, waxaa ka mid ah cibaadada, waxaa ka mid ah Qur'aan akhriska, waxaa ka mid ah adkaartaa ka mid ah. Waxyaabaha lagu daryeelo ehelka waxaa ka mid ah inaad ka warqabto oo mas-uul ka noqoto ood ogaato in lagu weydiin doono qiyaamada, sidii adoo afar neef oo ari ah lagu raaciyey aad u kolkooliso ood u ilaaliso. Naftaada waxaa lagaa siiyey mas-uuliyad ah inaad naftaada ixtiraamto oo qiimayso oo aad value u yeesho. Jirkaaga wuxuu kugu leeyahay xaqa inaad ilaaliso, inaad ilaaliso. Hadhihin 24-ka saac saddex shaqo laba shaqaan tumayaayo carruur baan korinayaa. Hadda carruur baan korinaynaa, akhi, haddaad carruur korinaysa, hadda African yaana soo wacayso nafta noo keentay buu ku dhahayaa. Oo ninka Africa kaa soo wacay maad naftaada u baabi'inaysaa? Nin maalin dhaweed noo sheekeynaya wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeynayay nin ay dhici karta inaad maqasheen oo yidhi anoo hurdo buu yidhi, nin buu ka sheekeynayay, yaa Africa mid iga soo wacay buu yidhi. Markaasaa markaan ka qabtay wuxuu yidhi laba shifti baan ka soo shaqeeyey. Markaasaa aniga dhan buu yidhi 2 saac ama 3 saac baan seexdaa. Anoo wuxuu yidhi markaa gam'ay buu isoo wacaysaa, waan hadli waayey buu yidhi, baan ku hashay. Markaasuu yidhi adoogaa iyo aabbaha waxa Alla ku sameeya, xayr baa codkii ka xirtay suu nafaqe iyo nicmo u cunayay, waa hadli la'yahay. Bal fiiri, xaaxaaxaa buu u hadlayaa, annagana codkeenu xataa xabeeb male. Marka Africa wax kastood siisid waxaa lagu dhihi doonaa war balaaya ku dhacdayga, xoolihii wixii oo dhan nicmadii asaga haysto waxba nama siiyo. Marka aniga dadkaaga wax sii, ehelkaaga wax tar, laakiin naftaada ha u ba. Wallahi waxaan arkay gabdho, ikhwaani, nimankoodii iyo roorkoodii uga tegay, hooyadii iyo aabbahay baan u shaqaynaya, Afrika jira baan u shaqaynayaa. U fiirsada, subxaan Allah, wax lala yaabo waayo. Gabar dhahaysa maaragtay hooyadii baa intay soo wacday waxay igu tiri haddaada sanadkan guri baan dhisanayaa 70,000 aada soo shaqaynin Ninka iska fur. Marka laba shiftiyaan tumaya, caruur iyo nin baa guriga u jooga. Waa baaba waay waxaas. Marka jirkaaga iyo naftaada iyo ehelkaaga ha u baabi'inin dad kale. Gabdhaha mar aan la hadlaya waxaan ku idhi gabadha, waxay dhaheen, "Sheekhow, nimankiibaad xoogaa yaad nooga hiilisay." May, xaqiiqadan idiin sheegaya. Gabadheena iyadoo qurux badan la leeyahay waa model say u eg tahay bay nin guursanaysaa. Hal cunug markay dhasho waxaa leeyahay gabadha nafaqa ha la siiyo, mooshaaliyaa lagu daldalayaa. Iyadoo cayishay bay mid kale ureysanaya. By the time ay afar cunug ama shan cunug dhasho waa overweight. Waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay, "War midaan waxba kama helaye, naa kalaan raadsanaya." Waa laga tegey. Xaqiiqa, xaqiiqa waaye, ikhwaani. Raggeenna waa saas oo kale. Niman badan oo raggeenna ka mid a naftoodaba kama warqababa, keliya wuu shaqeeyaa, keliya wuu shaqeeyaa. Waa baaba asaga dhan baaba'aya qofka, waad ka naxaysaa markaad aragtid. Marka maxaa la rabaa, ikhwaani? Inaad adigu isdar yeesho, markaasaad dadka kale daryeeli kartaa. Waxaan rabaa inaan mowduuca muhiimadda qaybta ah oo ugu dambaysan kusoo khatimayo inaan ka hadlo, oo ah tadbiiqaatun camaliyatun wa yowmiyatun lisacaada. Mowduuca qaybta ugu macaan way ugu muhiimsan. Tadbiiqaat waa practical steps oo daily lifekeena ku saabsan, nolosheenna, sida aad naftaada sacaado ugu noolaan lahayd. Waxaan idiin tirinaya insha Allah kow, laba, saddex, afar. Xalay sooma dhahayn kiniiniyaal baan idin siinayaa? Waa kiniiniyaal kale oo aan caawa qaadanayna insha Allah. Sacaadadu, ikhwaani, waxay ka bilaabataa iltazim bisalawaati alkhamsi yowmiyan, shanta salaadood maalintii joogtee. Waa xabliga adiga Alle idiin dhexeeya. Maadaamat isalaatu mustamira, hadday salaadu joogtowdo, wallahi sacaado kama baxaysid, sacaadaa ku noolaanaysaa. Sidaas muhiim waay. Xalna waan ka hadalnay. Qalbigay dejisaa, inshiraax bay gelaysaa, qofka sacaaday dareensiisaa, qofku wuu ku degaa. Marka salaadaas ku dadaal. Qodobka koowaad waaye, shanta salaadood ilaali. Qodobka labaad, adducaa. Ma ogtihiin waxa keliya oo qadarta Alle celiya, suu xadiisku sheegaya, waa ducada. Qadarta Alle, nabigu wuxuu sal ly slam, qadarta iyo ducadu samaday ku lagdamayaan. Haddii la lagdamaya, maxaad filaysaa inuu midkood xoog badiyo? Haddii ducadada la aqbalo, iyadaa xoog badisay. Haddii ducada la aqbali waayana, qadartii baa ka xoog badisay. Ducada waa cajiib waaya iyadana. Xalay baan sharaxnay, marka in badan ma ku celcelinayo, ma sharxayo, laakiin waxaad keliya oo ku dadaashaa markaad ducaysanaysid adoo yaqiininaya oo huba ducada in lagaa aqbalayo oon shaki kaaga jirin, adiga oo camal saalix ah ka hormarinaya ducada, adiga oo ku dadaalaya wakhtiyada ducada la aqbalo. Waxaad ku dadaashaa ducadaada in la aqbalo. Waa ducaysanayaa keliya maaha, laakiin ducadaada in la aqbalo. Qodobka saddexaad, qiraa'atu alqur'aani yowmiyan. Maalin Alla keeno qur'aan akhri. Subxaana Allah, waxyaabaha la yaabaysa, ikhwaani, waxaa ka mid a qur'aanka Ilaahay wuxuu u qeybiyey 30 jus. Jus kasta waxaa loo qeybiyey laba xisbi, xisbi kasta waxaa loo qeybiyey afar rubuc. Weligaa ma isweydiisa waayo column column loo goobagoobaynaya qur-aanka? Waxaa la rabaa oo lagu tusayaa inaad yeelatid goob ama wardi joogto oo qur'aan ah. Haddaad jus awoodid, haddaad awoodid hal xisbi, haddaad awoodid hal maqro, haddaad hal beej awoodid, laakiin haddaad rabtid jir noloshaada baraka inay gasho, farax inaad ku noolaatid, shayaadiintu inay kaa cararaan, gurigaaga shaydaanku inuu ka fiigo, waxaad ku dadaashaa inaad qur'aan akhrisi maalin kastoo noloshaada ka mid a. Guri qur'aan lagu akhriyey shaydaan ma soo galo, hadduu soo galona kuma raago, waswaasna ma soo galo haddaad qur'aan joogtaysid. Marka qur'aanka joogtee. Ragga dhahaya ramadaanka un baan akhriyaa, iska daaya arrinkaas. Ramadaanka dhalinyarada haddii sharad loo dhigo yaa qur'aan akhriyey bishaan, waxaa dhici karta in nina ku guulaysan waayo. Ramadaankana rag baa akhriya qur-aanka. Waxaa la rabaa maalin Alla keeno qur-aan akhri, haba yaraadee, sacaadaad ku noolaanaysaa, waa farxaysaa. Qodobka afraad, xasin nafsaka yowmiyan. Waxaa jira, ikhwaani, adduunkan waxaa jira shar qarsoon oonaan arkayna annagu, oo weliba powerful oo xoog badan, oo jin ah oo insi ah oo balaayo ah. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa noo sheegay, rasuulkaa noo sheegay sal Allah alay slam. Laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisu waxayna bareen Dariiq simbal ah oo sahlan oo shartaa laysaga waardiyeeyo. Xasin nafsaka yowmiya, maalin kasta naftaada xirxiryo u samee. Waxa ugu yar ood samayn kartid oo kugu filan waxa weeye: kow, qul huwa Allahu axad saddex mar, qul acuudu birabbilfalaq saddex mar, qul huwa Allahu axad saddex mar, subax iyo galabkii akhri. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim saddex mar subax iyo galabkii akhri. Way kugu filan tahay intaa keliya. Keliya haddaad akhrisid way kugu filan tahay. Wax lala yaabo wey. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir haddaad akhrisid 100 mar subaxii, maalinta balaaya kuma taabanayso. Haddaad galabkii akhrisidna waa sida oo kale. Xaqiiqo weeye, waa inaad ku kalsoonaatid wardiga Alle. Nin baa maalin dhexaasa walaalaha ka mida baa ii yimid. Isu wuxuu igu yidhi: "Sheeqow, waanaga xalay ka sheekeynoo dhahaynay hadda sixir iyo balaayaa Soomaalida ku dhex badatay." Wuxuu yidhi: "Sheeqow, naag aan furay oo ciyaal ii haysa baan u socdaa, marka waxaan ka shakisnahay inay isixri rabto. Dhowr mar hore waxaan ku arkay waxyaaba, xataa intaan u tagaan cuntada ka diidaa," buu yidhi. "Waxaan ku arkaa inay isixraysaan ka shakiyey, marka ila tali." Waxaan ku yidhi: "Makula tali ahaa, intaad 100 mar laa ilaaha illaa waxdahu akhrisid oo bismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi aad akhrisid saddex mar subaxii aad akhrisid, toddoba xabo oo cajwo ah duqamadaa lagu gadaa, timirta cajwada aad cuntid, u tag, waxay kusaba damsi, hadday ku sixirto aniga imow." Wuxuu yidhi: "Meeshiiyaan tegey, dam waxay keentaba, dam waxay keentay." Maalin kale iisoo noqday, wuxuu yidhi: "Waa kaale sheeg ba adiga, kaale sheeg, waa ku kalsoontahay hataa ku kalsoonaatid." Wuxuu yidhi: "Hadda kadib hadday dhahdo kaale carruurtaada u imow, kaale imow iyo ma kala jecel kulaha, wax yarta ha maleegto, anoo qafilan baan tegaya, wax ka qaadi kara? Haddaad isqafishid wax kaa qaadi kara?" Waa inaad subaxii iyo galabkiiba akhrisid wardigaaga joogtada, intaasaa kugu filan. Waxaa kale oo ka mida, ikhwaani, irfac mustawa alwacyi ruuxi, wacyigaaga, dareenkaaga ruuxiga ah kor u qaad. Waxa qofka sir baan idiin sheegaya, qofka sacaadada waxa ka qaado oo dhan waxaa asal u ah faraaq ruuxi ah qofka inuu dareemo, in iimaankiisu hoos u jiro qofka, oo walwal iyo walbahaar iyo murugo iyo deganaan la'aan ay ku dhex jirto qofka, ay ku dhex jirto. Idan ruuxdaada kor u qaad. Ruuxda see kor loogu qaadaa? Waxaa kor loogu qaadaa awalan, intaada wax kala samaynin, waxaa samaysaa maalin kaste ama usbuucii mar waxaa samaysaa duruus joogta ah, iimaankaa kor u qaada. Ku talagal inaad iimaanka aad kor u qaadid, isku day. War ikhwaanii, waan isku daynaa inaan enerjigeenna kor u qaadno, waan isku daynaa inaan xooggeenna kor u qaadno, dharkeenna waan ilaalinaa. Iimaankaaga waa inaad ilaalisid, waa inaad ilaalisid. Laakiin hadduusan kuu xisaabsanaynba, asagoo baabaa buu kugu dhex jiraa oo eber ah, seed sacaado ku dareeme? Darsi joogto ah, cajalado dhegayso, duruus cilmi ah qaado, maxaadarooyinka dhegayso, fariiso, dikriga Ilaahay badi, Ilaahay la kali noqo, la khalwood, ictikaaf. Ku talagal inaad noloshaada kor u qaadid. Usbuuci waxaa samaysataa hal hameyn ood oydo Ilaahay darti samayso. Qolkaaga intaad xiratid, labada ragcadood tukatid, adkaar kaa khushuucisa akhri, Ilaahay ku calaacal ilaa aad oydod. Haddaad hameenkaa dareemi weydo farxad, haddaad dareemi weydo, waxbaa kaa khaldan. Aniga imow subax adoo nuuraya haddaad soo kici weydo waa faraxsan. Xaqiiqo wey arrinkaas, ikhwaani. Guriga ma aragtay in odayga iyo habarta ma jiraan rag ay asagii islaantu isku taagan yihiin 24-ka saac, qodax isku yihiin, isfahmi la yihiin, wayna isla nool yihiin, waa isku khasban yihiin? Ogo, waxay inagu waxay ku dhahayaan ciyaalkaa isu kaana khasbaaya, ma furi karo, waa la joogaa, buufiisu ku nool 24/7, wuxuu ku leeyahay waa iskala joogaa. Ogow, fiiri, waxa qodaxda ah waa macsiyada. Adiga naagtaada intaad meel fadhiisataan oo Alla aad xustaan, ood Qur'aan akhrisataan, ood isweheshataan, ood qabriga ka sheekaysaan, oo aad aakhare isxusisaan, haddaad arki weyda markaba inaad isjeclaateen, waxaan kuu sheegaayo waxbaa ka khaldan. Markaba waxaad dareemi doontaa fiilo connection isku xiran baad dareemaysaa inay isku kii xirayso. Waa ruuxda waay. Masaladaas muhiim waay, ikhwaani. Qodobka lixaad waxaa weeye oo sacaadada qofka dareensiiya, shanaad aan dhaho, Ata'amul. Ta'amulku waa maxay? Ta'amul waxaa la yidhaahdaa inaad fakartid ood fiirisid nolosha adduunka. Ta'amul, fakar, nolosha fiiri, keligaa meel fadhiiso, khalwo samee. Waa waxaan xalay ka hadlaynay oon dhahaynay rusushu waxay dhihi jireen taxanus, suufiyadu waxay dhahaan khalaawaad, waa khalaaweynaya. Somaydan maqli jirin hebel wuu khilaaweynaya. Innagu waxaan dhahnaa ictikaaf. Ictikaaf, ta'amul, kownkan ka fakar. Waxaa samaysaa mararka qaarkood waxaan xalay ugu wacaynay istirkhaaga, intaad jiifsatay keliga oo indhaha isku qabatay inaad keliga adduunka dhan maskaxda ka bixi, Ilaahay iyo aakharo iyo qabrigaaga iyo umuurahaaga aakhara ka fakar. Ta'amul, fakar nicmada Ilaahay ku siiyey iyo nicmada ay dadka kala haysanin ka fakar. Fiiri, ta'amul samee. Waxaa qalaq iyo walwalka ku haya waxaad haysataada dareemayn. Xaqiiqadu waa saas, waxaad haysata ma dareem. Haddaad waxaad haysata ay kuu qiimaysan tahay, wallahi inaada walwashin, inaada walwashin. Maxaa walwalka kugu haya? Waxaa walwalka igu haya lacag la'aan, waxaa walwalka igu haya caruur la'aan, waxaa walwalka igu haya caafimaad la'aan, waxaa walwalka igu haya saan. Soo maa dad aan waxaad haysta haysanin baa jiro oo kaa daran. Ka fakar. Dadka qaar baa waxay isleeyihiin haddaad ka fakartid oo aad Ilaahay waa ku qanacsan ahay dhahayd, ama Ilaahay dhahaa that's enough for you, intaana kuu filan hayso. Maya, Ilaahay wuxuu yidhi lain shakartum la aziidannakum. Haddaad igu shukridaan oo ku qanacdid oo Ilaahay ku ammaantid, wuu ku badinaya. Ilaahay bini aadamka oo kale ma aha. Haddaad dhahdid that's inta waa igu filan tahay, dhahaya haye intaanaan berrina ku siinaa ma aha. Oo dhahaysa more isii, maya. Ilaahay haddaad dhahay Ilaahay waa igu filan tahay, Ilaahay waad mahadsan tahay, Ilaahay saan, wuu kuu badinaya. Ta'amulkaa samee. Waxaad kale oo samaysaa haddaad rabtid sacaado inaad ku noolaatid, bira waalidayka, labadaada waalid baari u noqo. Masaladaas ikhwaani waa muhiim. Innaga dhan waalid baan leenahay. Wayaa subxaana Allah, wallaahi marka aad ka fakertid waalidkaaga nicmooyinka ay kuu soo galeen bacd Allah, qalbigaaga wuu isbedelaya hadduu iimaan kugu jiro. Waxaad keliya xasuusataa markii hooyada ay aabbaha ku soo wacayaan oo ay dhaqaale ku weydiisanayaan ama ay favor inaad isxaan u samayso ku weydiisanayaan, waxaad xasuustaa mawaaqiftay kula soo mareen oo gaajo lahaa mararka qaarkood, oo culays lahaa mararka qaarkood, oo xambaar lahaa mararka qaarkood, oo hooyada dhibkay kula soo martay. Xasuuso, maskaxaada ku picture garee. Hadda maanta hooyooyinka waxay marayaan in la dilo. Wiil Soomaaliya badhaxas hooyadii dilay, Yurub soo maahayn, kaw hooyadiibu kaga siiyey ay marayaan. Aabbayaasha waxay marayaan in la feero, la garaaco. Wiil la aabbahood feerayaan aragnay. Waalidku wuxuu marayaa inaan la ixtiraamin. Waalidku wuxuu marayaa in guri cidla ah lagu nooleeyo. Maraykanka waxaan aragnay oo aan witness ka ah oo shaahid ka ahaa hooyo keligeed qol housing a degan oo cad ahoo 60, 70 ama 80 jirta oo kukufaysa markay soconayso, oo wiilkeedana naag uu qabo oo ciyaal badan haysto oo uu meel degan yahay. Waxaan idhi, wareedhe, hooyada maxaa saan u arkay? Markaasuu yidhi, maamadu way qaylo badantao ciyaalka iga habaartaa hadday ii timaado, marka meesheeda ha joogto, ma hayn karo, iyada naagteeda isma fahmayaan, naagteeda ku qayqaylinaysaa. Hooyooyinka, akhi, hooyada baari u noqo. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku xiray inuu Alla raalli kaa noqdo in waalidkaa raalli kaa noqdo. Ma sugaysaa, ma u malaynaysaa inaad sacaado helaysid asagoon Alla raalli kaa ahayn? Ma dhici karto, mustaxiil. Alla wuxuu raalli kaaga noqonayaa waalidkaa raalli inuu kaa noqdo. Waxaad kale oo samaysaa sil raximaka, qaraabadaada xiriiri. Qaraabada oo la xiriiriyo, ma ogtihiin nebigu inuu sal alla alay slam cimrigay ziyaadisaa? U fiiri, raadkaagay kuu barakaynaysaa, awlaadaaday kuu barakaynaysaa, maalkaagay kuu barakaynaysaa. Qaraabadaa Ilaahay u dacwootay, raxim baa Ilaahay u dacwooday. Ilaahay wuxuu yidhi, waxbaan kuu sheegayaa, aniga adiga dhiil baan galaynaa, ma ku qanacsan tahay kii ku xariiriya inaan xariiriyo, kii ku gooyena inaan gooyo? Markaasay tiri haa, si ballantaasaad igu leedahay. Khalaas, dealka wuu dhacay, the deal is done. Haddaad qaraabo goysa, Allah ku goynayo. Haddaa xiriirsad, Allah ku xiriirinayo. Xiriirka Alle sacaadada lagu helaa, soo maa? Qaraabada xiriir. Waxaad samaysataa maalin la yidhaahdo tafaqud axwaali lusra, alqaraaba, qaraabada inaad baartid maalin. Heblaaya say tahay, eedda say tahay, habaryar say tahay, abti wac, adeer wac, awowo wac, ina adeerkaa wac, warayso dadkii ka warqab, maalin samayso laga warqabo. Waxaa kale oo ka mid ah, ikhwaani, Qodobka sagaalaad, waana mid kuwa ugu muhiimsan mid ka mida, waa kiniiniyada ugu powerfulsan oo haddaad cuntid khalaas. Saadiq iijaabiyiin, dad iijaabiyiin ah la saaxiib. Iijaabiyiin waxaa weeye waa positive thinking, dad positive minded ah la saaxiib. Markuu qof markuu fakaraya wax fiican ka fakara, markuu sheekeynaya wax fiican ka sheekeeya, markuu wax malaynaya wax fiican maleeya, markuu meel tegaya meel fiican tago, dadkaa la saaxiib. Dadka xanta oo dadka caaya oo qaab ka daran oo wax kasta xumaanta ku fasiraya ka carar, hala saaxiibin, way ku baabi'inayaan. Waa aniga xalay ka hadlaayay dadka negative-ka ee ku programsan, wuxuu niyadu kaa dilayaa maanta dhan, niyadu kaa dilayaa. Waxaa dhici karta "Asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam" inuu ku dhaho, "Niyo maanta waa kaa jajaban tahay, wejigaa see wax kaa yihiin?" Ma qoslaysa adiga, waa isgelaysaa, waxaa is leedahay inkaar qabahan, war maxaa kugu dhacay maanta? Waa fakeraysaa. 2 beri hadduu kugu dhaho saas waa fiiri. Hadduu ku dhaho "War maanta waa nuuraysaa, ninkii hebel niyo baryahan majiin baa aaday mase waa nasatay mase waa maasha Allah waa iftiimaysaaye?" Waxaad leedahay "Wallaahi baryahan niyo waa iigu jirtaa." Waa sii fiirinaysaa, waa sii fiirinaysaa. Xaaskaaga waa saas oo kale, ka dhaadhici positive inay minded noqoto. Hadday niyada kaa disho, niyada kaa dhimanaysa. Hadday ku dhahdo "Wallahi nin xoog badan oo khatar ah oo fiican oo nin adoo kale aba ma jiro," waxaa isu malaynaysaa adoo kale inuusan jirinba. Hadday niyada kaa disho, "War markaan ku guursanayo balaayaan guursaday, loser baa tahay, saan baa tahay, balaayaa kugu dhacday, balaayadan bidaarta weyn, balaayadan saana, balaayadan caloosha weyn," lagaa dhaadhiciyo, waa baaba'aysaa, waa baaba'aysaa. Xaqiiqa, xaqiiqo waaye, xaqiiqo waaye. Marka waxaa la rabaa adigana sidoo kale, waxaa la rabaa xaaskaaga inaad niyada u dhisto, wax fiican u sheegto, wax fiican u sheegto. Nin baa wuxuu dhegaystay muxaadaro saan oo kale ah, sheekh muxaadaraynaya. Sheekha marka wuxuu yidhi, "Markaad xaasaskiina u tagtaan cuntada waxaad dhahaan, 'Maa shaa Allah, cuntadan macaan badana, gabaree khayr Allah ku siiyo, you know how to cook, maa sha Allah, sida loo kariya waa taqaanaa.'" Sheekhii buu ka faa'iistay, gurigu tegey. Markaad qof ammaanaysa weligaa caqliga ha ka tegin. Markuu soo galo cuntadii loo soo dhigay oo uu qaaday buu, "Maasha Allah, cuntadan macaan badana." Biyihii ay u waday wejiga kaga shubtay. Tuug, maalinta naagaha deriska kariyaana waa macaan tahay miyaa? Marka aniga kariyana ma macaan. Ilaan maanta cuntada deriska laga soo qaaday, ma ogeen asaga, ma ogeen asaga, ma ogeen asaga. Marka faawal baxar ha gelin, baxar ha gelin. Si fiican oo caqli leh u isticmaal caqligaaga markaad isticmaalaysid. Masaladaas muhiim waa, ikhwaani. Waxaa kale oo jirta, ikhwaani, masalo kale oo muhiima ah: kun facaaliyan ijtimaaciyan. Waa masaladii waxaa weeye sagaalaad. Waxaad noqotaa mujtamaca qof anfaca oo active a noqo mujtamaca. Markaad dadku timid caawi, masaajidkaad soo gashay clean garee, qashin ka qaadqaad, isku day albaabka wax ka leexi, kabaha samee. Markaad bannaanka joogtay xaaq, mujtamaca caawi. Qofkii turjumaan u baahan u turjum, kii foom u baahan u buuxi, dadka caawi. Ha noqonin qof duleel ilxun wax ku fiiriya, ilxun wax ku fiiriya. Dad waxaa jira, subxaan Allah, hadduu soo gala xataa masaajidka waxbuu ka sheegi, meel kasta waxbuu ka sheegi, meel kasta waxbuu ka sheegi. War masaajidkan culimadan 24 saa waxun bay ku weydiinayaan, naftii baa naga dhacday, xaggeen u cararaa, xaggeen aadnaa? Ma lama clean garee, wuu uraaya markaa ku sujuudid. Haa, musqulaha waa wasakh, waa saan. Maantana waxaasuu ka hadlayaa. War akhi, adiga muslim baa tahay, masaajidkan Ilaahay baa leh, ka shaqee, wax waqti geli, xoog geli, mujtamaca caawi, anfac. Ha noqonin qof mujtamaca dumiya, mujtamaca dhis, kor u qaad. Waxaad kale oo ku dadaashaa oo qodobka 10aad ah, waxaa la yidhaahdo xaafid muqawimaat aljismi saxiix, jirka caafimaadka qaba waxyaabaha caawiya ku dadaal. Waddankan waa aragteen, maanta dhan waxaa lagu leeyahay, waddankeeni oo kale ma ah, waxaa lagu leeyahay qofku waa inuu daawooyin qaato, fitamiino qaato, maanta oo dhan waxaan cun, waxaan cun, waxaan cun. Qofka bini aadamka siisa wuxuu u baahan yahay biyo, jasadu yaxtaaj ilaa maa, wuxuu u baahan yahay hawo. Hawada wax ka qiimo badan ma jiraan, hawada freshkood neefsanaysa ma jiraan. Wuxuu qofku u baahan yahay carbohydrate inuu qaato, wuxuu u baahan yahay inuu helo protein inuu helo, wuxuu u baahan yahay fitamiino inuu helo, wuxuu u baahan yahay macdan inuu helo. Waxaas oo dhan waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah, waxaad ku dadaashaa inaad iltazim almashi, socod, inaad socotid, socod, orod, gurigaaga haddaa rabto dhexdiisa jimicsiyo kusan samee. Jirkaaga waxaad isku daydaa inuu caafimaad qabo. Caqliga saxiixa wuxuu ku jiraa jirka caafimaadka qabo.
Ku dadaal masaladaas intaad awoodi kartid. Haddaad sacaado rabtid, waxaad iska yaraysaa waxyaabaha sacaadada dumiya. Waxyaaba waxaa jira intay ku soo weeraraan sacaadada duminaya. Waxyaabaha sacaadada dumiya waxaa ka mid a walwalka. Iska ilaali walwalka badan, iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa makhaawifta mustaqbalka inaad ka baqdo, iska ilaali. Marka walwal la'aan, deganaan ku noolow, geesi ahow, mustaqbalka ha ka baqin. Tashaa'umka ka dheerow, waa baasaysiga. Tafaa'al daa'ima, mustaqbalka tafaa'ul samee, wax fiican sug, wax fiican malayso. Sabirka ku dadaal, ya'siga iyo quusashada iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa waxaa la yidhahdaa cuslada. Dadku way isku khilaafaanoo inaan keligay noqon dadka ka dhex baxo iyo inaan ku dhex jira yaa ii fiican, labadooda isku wad. Mararka qaarkood naftaada wakhti gooni ah u hel, mararka qaarkood dadka ku dhex jira dhibkoodana ku sabir. Marka haddaad rabtid inaad sacaado aad ku noolaatid, waxaan idhi waxaad iska ilaalisaa waxyaabaha sacaadada burburiya. Waa walwalka, waa baqdinta mustaqbalka laga baqo, waa tashaa'umka baasaysiga, wax la baasaysta mustaqbalka, waa quusashada aad naftaada mustaqbalkaa ka quusatid, waa waxa la yidhaahdo cuslada, inaad dadka ka carartid, keligaa noqotid oo istaahdo naftaada deji oo macsiyo aad markaa ku mashquushid. Waxaa ka mid ah ku dhex jirka dadka tirada badan ee aadan dadka ka faa'iidaysanaynin una faa'iideynaynin. Waxaan dhihi lahaa masalada ugu dambaysa oo sacaadada laga faa'iido waxaa weeye naftaada ku kalsoonow, cilmiga iyo camalkana isku dhex qas, mar walbana qof cafis badan noqo, dadka iska cafi, iska saamax. Waxaad barataa sida loo qoslo, sida loo farxo baro. Intaasaan idin dhihi lahaa. Akhiiran, waxaan idinka iyo aniga iyo muslimiinta dhan u rajaynayaan inay sacaado ku noolaadaan, sacaadana aan ka shaqayno. Sacaadadana ogow, hadda bilow, aday gacantaada ku jirtaa bacd Allah, Ilaahay ka sokow. Meel kale ha ka raadin, qof kale ha ka sugin. Aduu bilow, xaaskaaga iyo carruurtaada sacaado gaarsii, naftaada sacaado gaarsii. Wixii Alla ku siiyey oo yar ku qanac oo ku faraxsanow oo ku deganow oo barwaaqo iyo bashbash ku noolow. Dadka kale waxay haystaan Ilaahay baa siiyey, waxaad haysatana Allah ku siiyey, midkan wax haysanina Allah u diiday. Wasala allahuma cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Jazakum Allah khayr.